Iyadoo maanta guddiyada doorashooyinka heer federaal ay maanta dooranayaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddigaasi, ayaa xubnaha wax dooranaya waxay 25 xubnood oo guddigaasi uu ka kooban yahay. Maalmaha soo socda ayaana sidoo kale la filayaa in guddiyada doorashada heer dowlad goboleed iyagana ay doortaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddigaasi. Dhanka kalena, wasiir u-dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Ashkar ayaa waxa uu ka warbixiyey tababar uu soo xiray guddiyada doorashooyinka iyo weliba xalinta khilaafaadka. Ayaa waxa uu ka warbixiyey tababarkaasi ay qaateen guddiyada iyo in guddiyada xilligaani ay horyaalaan howlo badan looga baahan yahana inay dardargeliyaan howlahaasi siday u qabsoomi lahaayeen.
Qof walba oo Soomaali ah maanta cidda uu soo eegayo oo uu rajada weyn ka qabo in uu maaragta doorashadii qaranka min madaxweyne ilaa iyo maaragta xildhibaanada labada aqal dadka looga fadhiyo oo martida looga yahay maanta waa idinka, waa xubnihiinan halka fadhiya. Dadkii masiirka ummaddaas hagi lahaa, isku toosin lahaa, dad waxgal ah inay ka soo baxaan cidda idin wehelisa waxaan filayaa inay tahay ergooyinka oo iyaga laftooda aad kelimad idinku ku leedihiin, idinkoo iska kaashanaya maamulada iyo cid walba oo stakeholder ka ah doorashada. Mar hadday sidaas tahay, waxaa idin saaran mas-uuliyad aada u ballaaran. Mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu idin garab galo, in si qurux badan oo wanaagsan oo maslaxada ummadda iyo dalku ku jirtana aada uga soo dhalaali doontaan ayaan rajaynaya. Qofka muslimka ah waa waxa uu leeyahay waxaa saaran mas-uuliyad wadaniyeed iyo mid akhlaaqi ah oo fuulaysa marka loo dhiibo howl qaran. Alwakiil mu'taman.
Dhowaan ay ahayd markii jadwalka doorashada lasoo saaray, iyadoona sidoo kale doorashada Soomaaliya ay dad badani indhaha ku hayaan qaabka ay u dhici doonto ee doorashadaasi, weliba heshiiska jadwalka uu ku yimid shirar badan oo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dhexmaray.